Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute, mar uu ka hadlayey goob ay ku sugnaayeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ayuu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, waxaana uu sheegay in ay jiraan shakhsiyaad ku xadgudba dhiigga iyo sidoo kale hantida dadka Soomaaliyeed. Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa dadka Soomaaliyeed waxay u garan ogyihiin muddana uu ka soo shaqeynayay arrimaha garsoorka iyo sidoo kale maxkamadda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaarkood waxay mararka qaar baal maraan sharciga iyo shuruucda u yaalla dalka, islamarkaana waxay ku xadgudbaan shakhsiyaadka kale ee Soomaaliga iyo sidoo kale isla askarta dhexdeedaba, waxaana xadgudub kasta oo ay askartaasi geystaan ka oofiya maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xasan Cali Nuur Shuute oo maanta wacyi gelinayay qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu la wadaagay askartaasi in aysan baal marin sharciyada dalka u yaalla, waxaanu ku baraarujiyey in ay shaqadooda u qabsadaan sida ay farayaan awaamiirta dalka u yaalla. Xasan Cali Nuur Shuute waxa uu askarta ku baraarujiyey in aysan dalka dembi ka gelin, saaxiibka iyagu ay leeyihiin ee dembiga gelayana aysan ku fiirsan ay maxkamadda keenaan, xilli uu tusaale ugu soo qaatay isaga saaxiibkiisii dugsiga la dhiganayay, islamarkaana ay banooniga isla soo ciyaari jireen yaraantoodii. Waxaanu ku sheegay in uu dil u geystay dhallinyaro banooni ku ciyaaraysa goob barxada, kadib markii ay dhaheen qoraga aad wadato xabadi kama dhacdo, kadibna uu xabad ku jeexay, sida uu sheegay Xasan Cali Nuur Shuute. Kadib waxaa la keenay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute saaxiibkiis, waxa uuna ku xukumay dil toogasho ah si looga oofiyo xadkii uu geystay. Kadibna waxaa ninkii iska cafiyey, siduu isaguba inoo sheegayo, dadkii loo xiray islamarkaana uu qaladka ka galay.
Anaga waxaan xasuustaa nin saaxiibkay ah oon banooni isla cayaari jirnay oo guri aan wada jiifa jirnay isbuuci 3 maalin ayaa nin dilay. Maxkamaddaa la keenay. Aadaan saaxiib waa isla kornay. Ninkii qorayo watay meel waddo maraaye, ciyaal yaroo banooni dheelaya, ma dhac biyaa ka dhacay dheheen, tuulo jeesto wadax madax xabad ka mariyey. Ninkii waa la keenay. War maxaa u dishay ninkii? War ma dhaco dhaha qoriga, waa ma dhac ma ku dhahaa qoriga, adna mid kaloo ma dhac dhahayaan kugu dhufanayna, waa lagu toogashan ku xukunna. Macnaa ninkaas waa toogashan ku xukunna. Si aan u jeclaana mali kartid ninkaas, aadaan saaxiib u ahayn, macnaha xaqiyaan ka oofinaya, macnaha maaha inaad alismeynaya nasiibuu lahaayo. Dadkaa marka mar dambe cafiyay iyadoo tirka loo sii wado, dadkaa dhaheen waa cafin. Magaaladuu jooga hadda, saaxiibaan waa igu yimaadaa. Suu ciidanka waa laga saaray, sargaal weliba ahaa ninkaas. Markaas ciidanka waa laga saaray, hadda banaankuu joogaa. Ciidan dambe isugu laabanna ila mar dambe lagu cafi maaye. Ma dhaca biyaa ka dhaca, iska cunug yariisoo ku dhacdo, sarkaal say madaxa ugu dhufanaya xabad, suuragal maaha. Macnaha ninkaas dadka ay jecel yahay waa isoo raadiyaa, saaxiibaan nahay, sideynayaan saaxiib u nahay. Toogashada markaan ku xukumaayo mugu daraahayn, saaxiibtinimadeena ku ilaalaya, macnaha toogashada saaxiibtinimada aan ahayn waa ilaalaya, macnaha saan toogashada marka ilaalinta la ila gaarta. Macnaha nink waxaa laydinka rabaa saaxiibadiin inaad runta u sheegtaana laydinka rabaa. Qofka qaladka galo askariga inaad waanisaa laydinka rabaa, oo waxaa waanadana hadalkana waxaa ka fiican ficilka. Wuxuu horta adiga adoo jiif haddaad tiraahdi ka waran xerada joog, suuragal maaha. War xerada anaa joogay, kaalay imaa ila yidhahdaa. Waa banooniyaan cayaari jirin annaga, macnaha kooxaan kabtan u ahaa jirin.